Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ha laga boqo.
Somaliland oo ciidamo keentay, dagaalna wado, jiidaha horena dagaalka macnaha ciidamo soo dhoobtay inay dagaal markaas ku qaadaan eena iska kiciyaan. SSC Khaatumo waxay la heshiisay beesha Habar Jeclo oo ku sugan magaalada Burco. Qadka telefoonka ayaynu ku xiriireen garaadada.
Sanaag baynu ka nimi, Sool iyo Sanaag waa isku mid. Waynu jebinay, waynu ka saarnay.
Xasan Maxamuud, marka hore dadka waxay isweydiinayeen heshiiska ula gala Turkiga meeshuu ka baxay. Cabsi ayaa jirtay oo ma ka dhabayn doona ayay dhahayeen, laakiin dadka Soomaaliyeed mar walba waxay ku qanacsanaayeen in Turkiga oo Soomaaliya xeebada soo gaaro, inuu dowladda Soomaaliya caawiyo, in Itoobiyaanka meesha laga saaro. Laakiin hadda laabqabow ayaa dareemaysaa inuu markaas laabta u qabo dadka Soomaaliyeed kuna qanacsan yihiin in Turkiga ay xeebaha Soomaaliya si toos usoo gaareen maraakiib, isla markabkiina isla markii laga taagay calanka Soomaaliya kii Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud la dhex istaajiyey, la tusay halka diyaaradaha laga kiciyo, halka wax laga hago ee gantaalada laga tuuro iyo qalab ku xiran oo markaasi 100 kilomitr ka badan soo qaban kara waxa joogo ama xeebaha gudaheeda. Markii la yihahdo 100 kilomitr hawada qofka soo gala ama badda soo gala ayuu arki karaa markabkan qalab casriga ku xiran. Sidaas daraaddeed Xasan Maxamuud uu ku qancay in markabkan xeebaha Soomaaliya, Seylac iyo Lughay waxay noqotaba inay safe yihiin oo Etoobiyaan aysan imaan karin, arrinta abagadhaana aysan soo geli karin. Wuu ku qancay. Markabka uu ka dhex khudbay wuxuu sheegay walaalaha Turkiga inay muddo badan Soomaaliya soo caawinayeen, dhowr iyo toban sana ah ilaa iyo haddana inuu kalsoon yahay caawinta ay u sameynayaan, taageeradii balqaadka u sameynna way ka dhabayeen, wayna ku mahadsan yihiin ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Taasna dadka Soomaaliyeed ayaa la qabo fikirkaasi in Erdogan intuu joogo Soomaaliya aan lagu xadgudbeen. Heshiiska amniga Turkiga iyo Soomaaliya kala saxiixdana 10-ka sana ahna inuu mirdhal noqday ayaa mees ka cad. Waxaana la dhihi karaa dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waxaa waaye heshiiska ay galeen isagoo muran la-aan ah ayuu mees ka muuqdaa. Itoobiyana candhuufteeda dib u loqday, naxdin iyo gariir ayay hadda la joogaan aan leeyahay gudaha. Waatan hadda Ruushka oo Turkiga Ruushka oo ka iibin raba hub oo ka laabtay oo uga laabtay sababta Turkiga darteeda, oo Turkiga oo saaxiib ay yihiin inuu waayo ka baqay haddii saanad military uu ka iibiyo dowladda Etoobiya. Marka waxaad dareemaysaa in hadda wax badan isbeddel uu jiro, isku soo dhawaashadii Soomaaliya iyo Turkigana ay indhasarcaad ku riday ama cabsi walwal ay ku riday maamulka Muuse Biixi oo hogaamiya Somaliland iyo qolooyinkan Itoobiyaanka iyo abagadhayaasha gadaalka ka daba socda, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Wax mucaaradka dowladda ku kacsan oo halkaasi ka hadlay ma jiraan?
Maya, wax mucaarada meesha taga ma jiro. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo horena u ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa meesha ka hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda Turkiga ay soo dhaweynaa arrinta ay samaysay. Xakim Fidan oo dhigiisa maxaa dalka Turkiga ah ayaa ballan qaaday, ballanqaadkiina uu ka dhabeeyey, wuxuuna usoo diray hambalyo dadka Soomaaliyeed inaysan welwelin oo cabsiya iska saaraan, Turkiga walaalahoodna inta uu noolyihin dhibaato aysan arki doonin ayuu usoo diray. Salaantaasna uu soo gaarsiiyey. Axmed Macalin Fiqina wuxuu sheegay salaantaas dadka shacabka Soomaaliyeed uu gaarsiinayo, kalsoonina lagu qabo dowladda Turkiga, Soomaaliyana loo tababari doono ciidamo cir iyo dhul iyo bad intaba ah, halkaasna horumar weyn oo ka dhalan doono. Shidow, wax mucaarada markaasi la yiraahdo ma jiraan oo ka hadla meeshaas.
Waa mahadsan tahay, Goonigow. Waxaan tegaynaa sidoo kale waad mahadsantihiin daawada Bidhaan baa nagu soo biiray oon wax yar ka weydiinaynaa.
Doctor Shida, waad mahadsan tahay. Horta heshiiskan Turkiga iyo hadda ay wada galeen Soomaaliya oo muddaba soo jiitamayay, caawa waxaa iyada lafteeda mataqaana ay ka xanaaqday xilliga hadda la taagan yahay ilaa maanta, xalay ilaa hadda xilliga aan joogno dhammaan intaba Somaliland waxay leedahay arrinta ayada arrin noo qalanta mataqaana ma ahan. Sidaas daraadna waxaan samayn doonaa inaan raadsano taageero caalami ah, maadaama markabkan iyo maraakiibta kale ee gudaha hadda ku sugan badda Soomaaliya ay dhibaato ku yihiin mataqaanaa amniga Somaliland, waa si iyaga ay leeyihiin. Saas daraaddeed annaga laftaana taageero amni baa mataqaana yaan raadsan doonaa. Waxaa kaloo ay ku baaqayaan in hadda ka bilaabato uu dagaalka noqon doono mid u dhexeeyo koonfur iyo mataqaana waqooyi, ee uusan noqon doonin mid u dhexeeyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Awal waxaan ogeyn dagaal mataqaana Etoobiya iyo Soomaaliya la iclaaminayo, laakiin hadda Etoobiya waxaa moodaa inay gadaal ay kasoo riixayso Somaliland oo ay leedahay dagaalka idinka la gala mataqaana koonfur, ee maraakiibtanna hadday imaadaan dhulkiina ee tillaabo ka qaada. Laakiin waxa isweydiinta mudan waxaa weeye, maraakiibtan maraakiib caadi u soconay horta maba ahaba. Inta badan gudisay u badan yihiin, badda hoos bay quusayaan, diyaarada mataqaana ayay wataan, wax la hor istaagi kara ma aha. Maraakiibta Maraykanka hor istaagi karin, iska daa maraakiib kale. Marka ma naqaano Somaliland kolley aki fadhiso may kaga togi doontaa, ma baykan bay mataqaana ku rushan doonaan, ma burcabay bay samayn doonaan, waan arkaynaa wixii iyadan insha Allah kasoo kordho. Laakiin inay hanjabayaan iyo hadda mataqaana ay soo gelinayaan barahooda bulshada.
Ma laga yaabaa inay ciidamada Etoobiya ee la sheegay inay ciidamo badeed yihiin, laguna soo tababaray Talyaaniga iyo Faransa iyo Israa'iil ba la sheego, inay ciidamadaas isku haleynayaan oo kuwaasi ay dhahaan baddii ayna siinay kaale difaacda Turkiga ka hor istaaga?
Ha, way dhici kartaa, laakiin dee may sii joogi karaan waay. Haddii meeshan mar Turkiga imaaday, waxaa dhici kartaba gebigood kusoo qabqabanaya mataqana muddo yar. Haddii uu soo qabqabto oo dhow mataqana la keenana, ma dhihi karaa Etoobiyaan baan nahay, waayo mataqana meesha joogan waa dalka Soomaaliya, burcad baa loo yaqaana. Marka iyada dhammaan intii la qabto xataa Soomaaliya laguma xireeye, Ankara lagu wada xiri dhammaantood.
Marka dhibaata dhow mataqaana laftooda uga imaanayso, inkastoo dee Oromadan aysan garanayninba meesha ma dhibaato kaaga imaan mayso, maba kala garanayaan. Laakiin calaa kulli xaal heshiiskaas amniga ee Soomaaliya iyo Turkiga ay kala siixdeen ee hadda dhaqangalkiisa mataqana u bilowday oo maraakiibta hadda imaaday ee hordhac u yihiin, dee wax weyn buu ka tari doonaa amniga Itoobiyana. Maanta dee iyadaa xaaladeeda mataqana meesha ku sugan tahay aan ognahay. Somaliland marka waxaa fiican abaagadhayaashan ay dadkan lagoynaya ka tagaan oo dadka Soomaaliya mataqana ay la midoobaan. Hadday goosa sameynayaanna ay intay Muqdisho tagaan ay Xasan Sheekh jilbaha qabsadaan dhan, walaalow annagana fasax.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Gooniyow, warkeena gabagabaysa ayaan maraynaa. Waxaa ugu dambeeyay dhanka SC.
SC Khaatumo waxaa la sheegay dhaqaaq ciidan inay bilaabeen, islamarkaana isku dayaan Somaliland oo ciidamo keentay, dagaalna wado jiidaha horena dagaalka macnaha ciidamo soo dhoobtay inay dagaal markaas ku qaadaan eena iska kiciyaan. SC Khaatumo waxay la heshiisay beesha Habar Jeclo oo ku sugan magaalada Burco. Qadka telefoonka ayaynu ku xiriireen garaadada iyo nabadoonada Habar Jeclo, waxaynu ku heshiiyeen in dagaal uusan dhicin dhankan Buqdharkeyn iyo Qorlugud, inuusan dagaal kasoo gaarin oo Habar Jeclo iyo nimankan la yidhahdo Dhulbaanta inay heshiiyaan, dagaalka xuduuddana ay iska joojiyaan, Muuse Biixi wixii kala dhexeeyana gooni ay u raadsadaan. Sidaas daraaddeed SC Khaatumo halkaa kalsooniya ka heleen, xabad dambe inay isugu soo dhicina loo ballan qaaday. Waxayna go-aan ku gaareen inaysan ka barbar dagaalamin Muuse Biixi, wixii ciidankiisa u qoran marka laga reebo dadka deegaanka ama macawisleyda inay ka baxaan jiidaha SC Khaatumo, dhulka ee Habar Jecla ka qabsatay inay ka baxdo, wax alla wixii la iska dilana diyo iyo hub iyo la kala qaatana la isku celiyo ayay heshiis ku galeen. Marka halkaas waxaa ka jiro nabadeyn ayaa dhex martay beesha Habar Jecla iyo Dhulbahante, laakiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo SC Khaatumo maamulkooda ayaa sahayo. SC waxay bilaabay dhaqay ciidan jiidaha hore, dagaalkana ciidamay geysay, weerar gaadmaha ayayna rabtaa inay ku ekeyso deegaanada hadda ay ku sugan yihiin sida Oog iyo Gumeys. Waxaana la dhihi karaa Oog iyo Buqdharkeyn, waxaana la dhihi karaa dagaal weyn ayaa soo socda Shidow, waan arki doonaa wax maalmahan kasoo dhaco. Saaxiibkay Bidhaanna waa nagu soo biiray mar kale.
Horta dagaalkan hadda u dhexeeyo SSC iyo Somaliland waxaa moodaa weji kale inuu leeyahay. Marka hore waxaan ogeyn ciidankan Somaliland inay kusoo jabeen muxuu 25-kii August sanadka hore jida hore dagaalka, gaar ahaan Gooja Cadde wixii ka qabsaday mataqana waan ogeyn. Saas daraadeed marka sanadkaas isaga ah waxaa la waayey ciidamadii Somaliland ee mataqana mari jiray wadooyinka ee samayn jiray mataqana muxuu ahaa sanad kastaba yaa la waayey.
Roondooyinka samayn jiray.
Sanadihii mataqana la xusi lahaa iyo sanadkii mujaahidiinta wixii la dhahay wax dhan ciidankeeda waa la waayey. Saas daraaddeed marka xilligaas wuxuu sameeyey Muuse Biixi kaarta ah in la abaabula beesha Habar Jeclo si mataqaanaa xuduuda iyaga u sugaan oo la yidhahdo mataqana dagaal baan qaadayna, annagana lagu soo duulay. Barbaganda noocaase yay sameeyeen, muddo kusoo moodeen. Haddana waxaa soo dhow 8-kii May ay qabsan jireen yaa soo dhow. Marka isku soo dhawaasho maadaama beesha Habar Jeclay iyo muxuu ahaa Dhulbahante beryahan ay socotay, Muuse Biixi wuxuu rabaa in shaki intuu kala geliyo hal maalin horta uu ku dhufto. Markuu ku dhuftana oo dee nimanka ma istaagayaan soo ma xagee tegayaan? Dee Oog bay tegayaan, waxay tegayaan mataqaanaa meel lamid eh. Hadhow waxaa la dhahayaa dhulkiina lagu soo duulay, Habar Jecel isdifaaca. Taasaa mataqaana uu ogogol leeyahay uuna doonaya inuu sameeyana, waana kaartooyinka Muuse Biixi u adeegsado, waana wax uu doonayo inuu mataqaana uu doorashada inuu ku boobo oo dadkan la tartami lahaa ama beesha Habar Jecel kasoo jeeda iyo wixii lamidaba inuu dhaho horta dhulkiina maqane, xagee doorasho ku qabanaysaanba? Waa gorgortan kale wey.
Aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Gooniyow, waxba kugu dhiman?
Maya, intaas waaye saaxiibkay Bidhaan oo sheegay, wax kaloo Muuse Biixi u hara male. Laakiin dowladda Etoobiya waxaa la sheegay inay doorashooyinka u boobeyso Muuse Biixi Cabdi, waxayna doonayaan inay soo afjaraan maxaa la dhahaa tartankan oo kala dhexeeya mucaaradka. Waxayna rabaan in markii SSC Khaatumo weerar lagu qaado, dagaalka uu bilaawdo, kadib la yidhahdo doorasha la qabanaa, lagu dhex qariyo, doorashadana loo gediyo Muuse Biixi, la yidhaahdo 5 sano oo kale Muuse Biixi uu soo baxay, halkaasna mucaaradka lagu aaminsiiyo. Haddii ay qayliyaanna wax la xirxiray iyo wax macnaha la dilo in laga dhigo ayaa la go'aamiyey. Arrintaasna waxaa ka dambeeya Abiy Axmed, wuxuu rabaa inuu saldanada kusoo celiyo Muuse Biixi, asaguna uu sii joogo, la yidhaahdo Itoobiyana doorasho kama dhacaysa, dagaala ka jiro, asaga Muuse Biixina 5 sano oo kale inay sii joogaan oo halkaasi markaasi Heshiiska la dhaqan geliyo oo badda iyo halkaas laga sii amaqaado ayuu qorshihiisa yahay.
Oo heshiiskii la dhaqan geliyo.
Laakiin taas wax ka weyn ayaa ka soo socda Soomaaliya. Waxaan dhihi lahay Abagadha iyo Muuse Biixi iyo nimanka la yidhahdo Etoobiya iska tagaano intay goorgoor tahay.
Aad buu mahadsan yahay Gooni iyo Bidhaanba. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeeya si weyn ayay isu soo tarayaan. Tigray iyo dowladda Etoobiya hadalla khilaaf weyn ka dhex muuqda ayay hawada isu mariyaan, iyadoo dowladda Etoobiya barnaamijya Tigrayga si weyn uga xanaajiyay ay telefishinkeeda ka baahisay, Tigrayguna ay jawaab deg dega ka bixeen oo dowladda si weyn uga xanaajisay. Cafartii iyo Soomaalidii weli hawshu fari kama qodno. Soomaalidii ayaa hadda bilowday abaabul aad u ballaaran oo gebi ahaanba shacabka deegaanka dagaalka lagu gelinaya, iyadoo loogu baaqaya dhalinyarada aadka u daayarna furmaha iska soo xaadiriyaan meesha ganacsatadu ay malaayiin lacag ah yaboohayaan oo akoonada ciidanka Liyu Booliska lagu shubayo si ay dhulkooda ay u difaacaan. Soomaaliya way tallaabsatay.
Madaxweynuhuna tallaabo culus buu qaaday oo si weyn dadku ay usoo dhaweeyeen. Somaliland howlaheedu aad bay culisay, marba marka ka dambaysa Somaliland xaalad kale ayay sii galaysaa, iyadoo Muuse uu rabo inuu doorashada ku shubto. Xooga mucaaradka iyo shacabkuna ay gebi ahaan bay khaataa bilaahi ka taageen. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida inabgeli.